Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo o dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay oo aan idiin sheegayaa saaka inaan qaran wax la yidhaahdaa jirin ee duulimaad lagu yahay ummad dhulkeeda oo la dhex gelinayo waxaan jirin. Waa tusaalayaal fara badan saaka. Bal wax damiir leh inay damqadaan ama se waxaanaan ka hadlayaa ay fahmaan baan doonayaa saaka. Waxaynu ahayn beelo isu yimi oo reer Sheekh Isxaaq ah yidhi darafyadana inoogu yeedha, wax la yidhahdo maamul la yidhahdo baynu samaysanaynaa. Waxbaa la candadoolo wixii waxaynu halkay ku dambeeyeen waa innaga aragnay, koran dhaqle jeebka wada gashaday. Markaa su-aasha taallaa waxa weeye: ma wixii aynu samaysanay inaynu saxno, aynu wada samaysanay inaynu saxno, mise inaynu khalad ku sii saxno? Khalad weeye miyaa? Bal inoo kala doora. Waayahay, beelaynu ahayn, beel waliba meel bay degtaa, beel waliba meel bay degtaa. Waxa Habar Jecla qaranka ay ku matelayso markaa maxaa keenay? Ile Garxajis iyo Awal iyo Toljecle iyo Ayuub iyo Samaroon iyo Ciise iyo Harti iyo cid waliba hadlaysaa ma jirtee, qaranku ma Habar Jeclaha? Bal sheega. Ila dadkii diiday markii la yidhi oog ha looga soo baxo Habar Jeclahe waa ogeydeentii ka soo bixi maayo ciidanku bay lahayn. Marka qaran looma socon ee maxaa loo socday? Waynu isogna. Markaa miyaanay khalad ahayn? Mase ma yeeli lahayd adigu haddii maanta Dhulbahanta ku taamayo oo uu leeyahay waxaan qabsanayaa meel heble? Ila waxaan idinka labida gaatamuu sheegayo idinka ayaa ka yeedhsiiyey markii aa ka hadhi weydeen. Waayahay, waxa soo hadhay ninka dilaalka la yidhaahdo oo shalay meel ka hadlayay oo yidhi Raxmayeed iyo Fihina ha eedaynina. Hadda waa kii afkiisa isagu ka lahaa Raxme iyo Fiime yar baa hogaaminaya. Haddii uu Daarood oo dhan ahaa, ila waa kii nabadda nagala shaqaynaya nala midka ahaaye, muxuu odhan waayey Daaroodow meeshaad ku wada jirtaa? Eeg, munaafaqadan idiin sheegaya baasha. Waa kii lahaa nabad, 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 abtiya, abtiya. Miyaan isagu lahayn? Ila annagu waxaan baanu ka hadlayna un baanu ka hadlaynaa. Annaga Dhulbahante ama Harti aboorka naga celin maayo aakhira, Habar Jeclana iga celin maysadii. Laakiinse waxaa jira haddii aan la sheegin dee noloshaagaa dafiraysa. Habar Jeclo qaran uma socoto iyo wax la wada leeyahay toona, dhulkaa Dhulbahantay u socotaa. Aan runta isu sheego, wax qaran aynu u soconnaa waa lagu hoos dhuumanayaa. Wax qaran aynu u soconno oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaana jirin. Haddii qaran jiro, raggeenna adhaxda ka dalooshamay ee ayaa la odhan lahaa kii dhaawaca ahaa ee loo soo dhiibay kaa dilaalkaa silic buu ku dhinto. Waxa la yidhi SSC ku mariya waddada Sheekh. Hadduu qaran jiro weeye dee. Bal inta fidmaan idiin sheegaya haddaba, Habar Jecloy, inaynu ummadda inagu aynu nahay baaba baan idiin sheegaya. Shalay waxaa shiray beesha layaa Cabdalla Arab oo Saaxil iyo degoog danahooda ka shirayay oo Burco ku shiray. Degaanadooda inta reer Binin ku duulay soo garan maysaa? Anigu waxbaan maanta idiin sheegaya. Cabdalla Arab soo Cabdalla Arab maaha oo Burcaynala yaalla? Inta jeer ee degaankooda reer Binin ku duulay soo garan maysaa? Ee qaaranaanka wuxuu xidhan yihin raggii ragga laayay Ceel Afweyn. Miyaan la odhan Sacad Yoonisa laga raro?
Oo aanu kaa dilaalkii aan odhan. Kala shaale ayaa faadhfaadhay maalintii Sinaya qabsaday. Aan runta isu sheego, haddii aa fidmadan joojin weydaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa jabaysaa. Macbuudkaan ku dhaartay waa jabaysaa, dhulkana waa laydinka qaadaya. Waayo wax dulmi baa ku seexanaysaan, kusoo toosaysaa. Bal cidda keliya ee firig firigle ee SSB samaysatay waa iyo dagaalka iyagaanu daafacayna oo maa daafacdi. Bal waxaan isugu sheekaynayna dhul baa ilaa iyo magaalada Berbera marka laga baxa berigeeda ilaa iyo inta Ceerigaaba la gelayo iyadaa degta, Habar Jeclaa degta, waana bannaan cidlaa. Ma dhulkaa bannaan ee badaha leh tagtaan oo iska kalluumaysataan? Ma jirto dee, cayn baxaysaatii. Cid allaale cid degani wallaahi ma jirto, iyagaana dega oo sheegta dee. Dhibaatadan haysatoose waa taa. Marka waxba yaynaan ku wareegin qarane. Bareera, bareeru waa wanaagsan yahay. Ataa Dhulbahantow, ama idinkaa dhulka iyaga qaadanaya ama kiinaanu qaadanayna simba. Laakiinse inaynu ku wareegno been iyo qaran, qaran baa lasoo horjuumay, haa huwan waa waxaas xaaraan caleyk wey, xaaraan caleyk weeyaan Habar Jeclo. Inaynu ku wareegno waa laga wanaagsan yahay, taa waa laga wanaagsan yahay. Bareeruhu ninku hadduu bareero oo u bareero dee waa nimanyaal, laakiinse hadduu munaafaqada shido, qarankii baa lagu soo duulay, huwan baa ku soo duushay, Dhulbahanta dhulkiisii buu jooga, idinkuna dhulkiinnii baa joogtaan. Waxa aad ugu tagtaan waa xasarad weeye. Anigu run baan idiin sheegaya, tallaaba haddaa qaadaana dee waxa ka heshaan aniga waxbaa idin siinina. Imikana waxaa la sameeyey guddida qabanqaabada ee dagaalka oo dilaalkaas ka koow yahay, Suldaan Mukhbaarad ka mid yahay, Sacmuraad ka mid yahay iyo rag badan oo aan idiin wada sheegi doono ayaa la abaabulay, ayaa la abaabulay. Ogaada, oo la doonayaa in Habar Jeclo fidme la geliyo. Taasina waa taa. Waxaa timid doorashadii waktigeedii la taagan yahay, korankii iyo mujrimkiina la waraagay ee warab ay dhigaan. Bal haddayaga waxaad ogaan doontaan horta mujrim ninka dilaalku wuxuu noqonayaa maskii dibqalloo ah, hadduu liqana dhimanayay, hadduu tufana indhabeelayay. Durba Habar Awal waa ku keenkeenta. Waxaa kaloo dhacay 100kii halaad iyo awrkii uu lahaa inankaygii baan ka bixiyey, lama hayo alaanka. Eegninku markuu beenawaas yahay ee munaafiq yahay, taasaa kuu caddaynaysa. 100kii halaad iyo awrkii uu Suldaan Mukhbaaradna wanjalay iyo sabayste kala guddoomayeen lama hayo, lama hayo, lama hayo iyadana. Waayo waa dilaalde uu ku soo gelay, Habar Awal baa la xidhiiday buu ku soo gelay. Bal halka la marayee, bal Ilaahay baa kugu dhaariyey, halka la marayo eega. Imika xusbigan Wadani waxaa la doonayaa in la yidhaahdo Garxaj isu tago, Habar Yar isu sii tago, Muuse Cabdalla u tag. War wallay ka tago bil maba laymaba dhigin aniga, waxan noloomaba dhigin qof la abbaansado. Haddaanu taayada waxba ku soo weyno dee waxba shaqaynayba kuma lihin. Si loo soo daayo ninkaas wuxuu sameeyey, si loo soo daayo ninkaas wuxuu sameeyey, 100 halaad iyo awrkii baarqab ayaan siiyey reer Axmed. Nimankana niman Ismaaciilaho dee af Soomaaliga Ilaahay baro, dacayadoodii hadday suuqa soo gelinayaan. Waa ninku geelba mahayne, talow ma dameeruun soo wadaa bay yidhahdeen, ma dameero ayuu soo wadaa? Waa yaaban yihiin dee. Horta halka la maraya halkaa weeye. Gobadhaha dilaalkana indhahaan ku haynaya, codadkiisina waan idiin keenaya insha Allah bismillaahi kariim. Ya dilaalow, codadkaagii waxay ka buuxaan oo aan isku haysanaa iminka badbaadada iyo Habar Jeclo. Aan leeyahay keen codadkiisii iyo bal horta tallaabaa qaadaysa. Hadda annago, hadda annago, hadda annago, hadda annago, dilaal iyo malaalkuba waa Carabta dankood. Koran dhaqlaa soo hadhay, Koran dhaqle Maxamed Xasan Dalab, dhulkiisana aad geela ku maalayso igawalaadan haysanayn, igawalla soo kumaan dhaaran ma haysanaysa. Meeshii aad uga bixi lahayd aday kuu taallaa, halkii aad ka raadin lahayd aday kuu taallaa. Ogow, aday kuu taallaa. Dilaal iyo malaal kuba waa Carabta daynkood. Dibnihiinna uun baan galay oo way dudubiseen. Iya koran dhaqlow, meeshii aad geli lahayd idinka iyo mujrim idinka idin taallaa. Iga walla, dadkii aa waxaa u geysateen way idinka aarsanayaan. Dadkii aa waxaa u geysateen hadday xitaa iyagu idin daayaan, anigu wallaahi baan idin daynay. Kuwan meesha qabsadaa haddii ay shaqo idinka qaban waayaan, ballanka Ilaahay iyagana gabadhkaasaan ugu fadhiyaya. Dulmi loo geeyey, dulmi lagu daray dulmi. Saaka intaas ayaan ku soo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.